Kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta caawa. Qodobada tabinteenna waxaa ugu muhiimsan isla markaan aan ku hayaa saxiixa shoogga ah ama lama filaanka ugu biiray koox weyn, sidoo kale ka tegay koox kale. Markaasi xidigaha laga tegay ee koobka naadida dunida ayaan sidoo kale eegi doonaa. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ee qeybka waan kuusoo gudbin doonaa, iyo naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona oo dunida kubadda cagta ka yaabsanaysa, islamarkaana halkii laga filayey markaa dhankaa iyo markaasi saxiix weyn ama Luis Diaz, waxay meesha la soo istaagayaan xidig hore aadan u maqal ama ugu yaraan lama filaan ay kugu noqonayso maqli markaa soo qaadashadiisa. Kuwa iyo kuwo kalean diradda saari doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Aad ud mahadsantihiin. Sidoo kale muuqaalka like nagu dhiirigelisayna, share gare, saaxiibadaadana la wadaag. Soo dhawaada. Markaasi saacadihii ugu dambeeyey waxaa qabsaday isla markaana aada looga hadlayay baraha bulshadana si weyn u qabsaday mid ka mid a laacibiinta Bayern Munich ka tirsan, isla markaana ka tegay kooxdiisa, waana Leroy Sané. Ka tegitaankiisu layaab naguma lahayn, laakiin annagu waxaan filaynay Premier League, Tottenham Hotspur, Manchester United, Arsenal, yacni naadiye iska macquula inuu tago ayaanu filaynay isla markaana islahayn. Laakiin inuu isagu aado kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ama Galatasaray aad bay layaab iyo weliba markaa mufaajo u noqotay. Markaasi weliba dunida kubadda cagta o dhan baa la yaaban. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan marka in 3 sano oo contract qalinka ugu duugay wiilkan. Fabrizio waa dhameeyey, wuxuu yidhi kan sheekadiisu soo dhamaatay. Marka Galatasaray baa safka kooxdaasi buu aadi doonaa, marka cadowga Mourinho ayuu noqon doonaa hadda kadib, maadaama Mourinho isagu jooga halkaasi, wuxuu joogaa Fenerbahce. Vinicius Junior ayaa isagu soo dhigay qoraal iyo weliba markaasi dhowr kalmadood oo micnihiisu yahay koobka dunida iyo weliba siday u doonayaan, weliba suurtagalay u tahay inay ugu guuleystaan. War wuxuu leeyahay koobka dunida baan tegaynaa, waana wacdareynaynaa, waana qaadi doonaa 2026-ka. Midka Brazil baan usoo celin doonaa buu leeyahay. Markaas Brazil imkaaniyaad iyo xidigo way haystaan, isla markaana xidigahaasi waxay yihiin kuwa mustawahoodu yacni macquulu yahay, ma liitaan, xidigo liita ma haystaan, xidigo macquula oo dunida kubadda cagta ka dagaalami karaa, mustawahooduna aan aad u liidan ayay ku haystaan runtii marka la eego. Laakiin inay horumaraan iyo xidigaha markaasi qaarkood ay wanaagsanaadaan bay u baahan yihiin si iyagu meel ay u gaaraan markaasi. Marka ninka reer Brazil waa ka ninka saacadihii ugu dambeeyey waa la hadalhayay kadib markii laga waayay liiska xidigaha kooxda kubadda cagta ee City iyo weliba koobka naadiyada dunida. Dabcan City ayaa soo saartay liiska xidigaheeda iyo weliba markaasi markii ay ka saartay xidiga lagu magacaabo Jack Grealish, Bentley, golhayada Ortega iyo Ederson ayaa goosha ku darso, Dias, Stones, Ake iyo weliba Ait Nouri, Reece, Gvardiol, Akanji, Khusanov iyo Lewis, Reijnders, Doku, Nico iyo weliba Rodrigo, lagu daray ninkii ahaa Gundogan, Bernardo iyo weliba Savinho, Nunes, Rayan Cherki, Echeverri, Foden, Pope, O'Reilly, Marmoush iyo Haaland. Echeverrina waa la keenay. Walle City waa cabsi cabsiba, cabsi cabsi cabsidaba la sheego waa City. Ha walle waad gacan galaysaan, shaki igama jiro in idinku wax idinku dhacaya. Waxa waaye idinkaa kasbaday, idinka ayaa kasbaday markaasi. Marka Madridna waa kaa, waa soo saartay Lunin iyo weliba markaasi Courtois iyo Carvajal, Militao, Alaba iyo Trent waa kusoo baxay. Wiilkii marka Madrid ahaa Arnold waa kusoo baxay, Vasquez baa kusoo baxay, Fran Garcia baa kusoo baxay, Rudiger baa kusoo baxay, Mendy, Dean Huijsen, Yusuf baa kusoo baxay, Jacobo Asensio baa ku jira. Marka waxaa leeyahay waxaa kusoo baxay ninkii ahaa Bellingham, Camavinga, Valverde, Modric, Tchouameni, Arda Guler, Ceballos, Mario Martinez, Chimena Machima, Vinicius, Mbappe, Rodrigo, Endrick, Brahim iyo weliba Gonzalo, lagu daray Victor Munoz. Intaa bay yihiin markaas liiska kusoo baxay. Marka waa liis macquula Madrid marka la eego, laakiin anigu City xaggayga waa cabsi cabsi. Chelsea-na waa kaa, iyadu waa soo saartay, iyadu ma reebano. Golayaasha Salina baa ku jira oo Sanchez baa kamid a, markaasi Bendris baa ku jira, laakiin Cucurella, Adarabioyo iyo Badiashile iyo Colwill iyo Sarr iyo weliba ninkii ahaa Chalobah ku darso, Sterling iyo waa Reece James baa ku jiro, Sterling maaha, waxaa ku jira markaasi Sterling waa laga tegey, Enzo iyo weliba ninkii ahaa Santos, Andre Hall baa ku jira, Caicedo iyo Romeo Lavia. Chelsea oo Romeo Lavia u toosi lahaa, Lavia iyo Caicedo baa gadaal ku toosisanaysa, Enzona creative baa lagaaga dhigaya. Markaasaa qaaci adduunkaa kacaya. Markaa Delapna waa lagu soo daray, Nuno Mendes, Cole Palmer, Goyo, Nkunku iyo Jackson. Dabcan waa laga saaray ninkii ahaa Sancho, Man United baa loo celiyey. Amar uma haystaan, kuma sii haysan karaa safkooda maadaama lagu heshiin waaye qiimihiisa markaasi. Ninkaana Joao Felix isaguna waa laga cayriyey kooxdo, liiska kuma jiro, sidaas baa loo fiijinaya markaasi. Marka hade ninkaas haddaad shaqaysan weydid de waa lagu fiijinaya, waa lagu fiijinayaa. Warku waa dhanya markaasi. Wararkii ugu dambeeyey, naadiga kubadda cagta Inter Miami wiilkeeda ninkii Messi ahaa sawirkan ayaa laga qabtay. Sawirkan waa mid ka mid a kuwa ugu hadalaynta badnaa saacadii ugu dambeeyey. Waxaa leeyahay ninkii ahaa Messi iyo weliba marka James Rodriguez ayaa isku dagaalay ciyaartii markaasi Colombia iyo weliba Argentina habeen aroornimadiisa ka dhex martay. Markaa bilo ka hor baa James Rodriguez waraysi uu bixiyey, markaasuu yidhi Messi waa cuqdadlo, wax haddaad ka sheegtid luuqu oo tunnelku kugu qabana. Ha waa wuxuu le maalin hore soo saas ma dhihin, maxaad ii tiri? Ma joogsanayo. Habeen waraysi buu bixiyey marka dhowr bilood ka hor, wuxuu yidhi koobka America kuma guuleysan ama Copa America kuma guuleysan sababo waxaan qusaynin kubadda cagta, garsoorka ayaa doonay Argentina uu caawiyo buu yidhi. Habeen ka hor ciyaarta Argentina wadagay Colombia markay ciyaaraya, Messi waa uu diiday xitaa in uu isagu markaa in uu markaa uu salaamo xitaa markaasi. Markii ciyaarta ay dhamaatay marka muxuu yidhi mataqaanaa ma lagu guda jiro, Messi waa u tegey James, waryaa waxaa la yidhi adigu waxaa tiri waxay caawiyeen Copa America finalkiisii, adigu waa hadal badan tahay baa la yidhi, adigu edeb ma lihid waana hadal badan tahay, waxaa tahay nin iska daldalma oo hadalkiisu aan micno badan ku fadhin oo aan ixtiraam lahayn oo bilaa akhlaaqa. Markaas meel bannaan mar baa la yidhi, adiga warkaaga waa batay, meel bannaan mar. Haddaad mari weydana haddee waxa waaye jawaabteeda helaysaa. Messi warkiisu waa dhahay. Stegen mar kale ayuu ku celiyay kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana wuxuu ku yidhi walaalayaal war ma idiin sheega? Haa, aniga wuxuu yidhi meel uma socdo Barcelona, haddaad adigu waa direynaa iyo waqtigaas iga lumina buu yidhi, aniga meel uma socdo buu yidhi. Haa, meel aan aadayo oo aan halkan uga socdaa ma jirto. 3da sano waa lacagta igu shubi kartaa, 28ka waa igu shubi kartaa. Marka intaalaha ma diideen, saan baa la isu jijiday buu yidhi, ama tribune dhaha ama gurigiina dhaha, idinkeeda intaa laa buu yidhi, saddexda dhib markaa keena buu leeyahay. Marka war sheekada Barcelona iyo weliba markaasi soo laabashadiisa Deco baa ka hadlay. Warneo ka waran baa la yidhi soo laabashadii sanadkii 2023kii Messi uu kusoo laaban lahaa Barcelona. Markaasi wuxuu yidhi horta marka qaarkii umuurta shaksiyad bay noqotaa buu yidhi. Isagu wuxuu rabay inuu doono inuu aado Inter Miami buu yidhi waqtigii uu joogo PSG. Waxa ugu muhiimsan buu yidhi isagu mar kale in waayihiisa arko, aad weliba uu faraxsanaado buu rabo buu yidhi. Barcelona waa laga yaaba inuu ku faraxsanaan lahayn buu yidhi, maxaa yeelay cadaadis baa halkan ka jira buu yidhi. Marka dee Messi galab galab waayo, kubaddiisa ayaa liidata soo maaha? Dee ciddi waxa waaye waa Laporta iyo adiga ninkaas waa weli waa daba joogtaan, meel banaan ka mara waa laidinka laayahay soo maaha? Ninkaa faraha ka qaada waa laidinka laaya, ma joogsanaysiin. Laakiin nin joogsanaya maaha isaguna, ogsoonaada. Ha aad uu u caraysanya waxa waaye nin joogsanaya haddaad malaydeen ma joogsanayo isaguna. Hade ma idinka haddaa joogsan weyda yaa joogsanaya? Yaa joogsanaya markaas? Cidna ma joogsanayso markaas. Ogsoonaada. Marka waxaa lagu leeyahay caawa Liverpool waxay ka fakaraysaa soo qaadashada ninkan waxaa la yidhahdaa Kim Min-jae. Kim Min-jae waa mid ka mid ah ragga macquulko mustawoodu yani iska yahay meel dhexaadka. Yani Bayer ayaa doonaysa inay iska ceyristo markaan ay siiso horyaalka Sacuudiga bay waxoogaa dhaqaale ka sameeyaan. Marka Liverpool waxay u aragtay ninkan inuu jaban yahay dhaqaale ahaan. Marka Mr Culays baa la yidhahdaa ninkan, sababta meesha lagu soo burinayo wax kale maaha, waa culays, aad buu u liitaa markaasi. Wararka kale ee la helayo waxaa leeyahay meeshii Luis Diaz reer Barcelona ay ka sugayeen, Barcelona waaba naga yaabinaysaaba. Ivan Perisic bay meesha soo joojiyeen. Ivan Perisic oo duqoobay inuu kubadda cagta ciyaaray in kalaba shaki nooga jiray ayay meesha lasoo istaageen, yidhahdeen kan baan idin haynaaye walaalayaalow, waxaad markaa ku qabsan kartaan ku qabsada.
Cidu yaab baa ka soo haray dadkii o dhan, waxay yidhahdeen see wax u wadiin. Marka de ma fududa, xogihii ugu dambeeyay bay tilmaamayaan. Aadam asadiisii sheer garee, saxaabada la wadaaga. Salaam.